Dalkani inuu dagaal ku jiro shaki kuma jirto, shaki kuma jiro. Laakiin dee dagaalka ku qanci Somaliland shacabkeeda, dagaalka ku qanciyo, dagaal iyo doorashaa isaag yaalle iyo xisbiga mucaaradka Waddani waxaanu u haysanaa oonu rumaysannahay, annaga iyo taageerayaashayada iyo madaxdeedaba waxaanu rumaysannahay in dagaal aanu jirin ee ay dan siyaasadeed tahay. Qaar fashilmay oo ku guuldaraystay hoggaaminta qaranka iyo isku haynta dalka iyo dadka in looga dhigayo inay ku sii fadhiyaan kuraas. Inaan anugu Muuse Bixi cadow ku ahay, wallaahi inaanan ku ahayn, oo bilaahi baanan ku ahayn, oo tallaahi baanan ku ahayn, waan igaa dhaartee. Dagaalka aad leedahay waddanka dagaal buu ku jiraa, adeer, dagaal waddankani kuma jire, dana siyaasadeed baa dagaalka laga leeyahay. Haddii maanta madax Soomaaliyeed ay siyaasi leedahay, ay hoggaamin leedahay, waa danay. Waagii Ina Iley uu madaxweynaha ka ahaa kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ayaa meel lagu qabtay, waxaan idhaha gingimaha. Gingime markaynu af Soomaali garayno waxa weeyaan in dadka laysu soo saaro, dabeetana madaxda xilligaa meesha maraysa ay la hadasho. Nin reemiyi ahaa ayaa waxa uu ka yimid meel miyi ah, dadkii oo la gingimeeyey oo la ururinayo ayuu la kulmay. Waxaa lagu yidhi, hebelow, geelaaga waad ka soo hadhaysaa oo gingimahaasaad ka qayb gelaysaa. Markaad ka qayb gasho, maanta lama odhanayo Cabdi Maxamuud Ileygii waa laga reebayaa, Cabdi Maxamuud Cumarun baa la odhanayaa. Wax Iley la yidhaho lagaa maqli karaa ma jirto. Deetana ninkii waxooga yaroo lacagana waa la siiyey. Kulankii buu yimid, meeshii dhaantada lagu ciyaarayo ayuu isa soo taago, Cabdi Maxamuud la ammaanayo, dee Iley buu ku magac dheeraaye, ishiina aan maanta la ogolayn oo laysku xidhayo. Deetana wuxuu garan waayey wuxuu ku ammaano, inuu hadlana wuu damco, dee uu guulwadeeyo. Deetana wuxuu yidhi, Cabdi ow, aabbahaabaan weligii ilaa ayn buuri. Waxaa loo turjuntay ninkaasi inuu markii dambe uu dee xadkii uu ka tallaabay, waa lagu xidhay arrintii. Waxaan leenahay, waxaa maalintii Khamiistii waxaa safar ku tegey magaalada Gebiley, magaalo madaxda gobolka Gebiley, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la magacaabay, oonu leenahay runtii Ilaahay xilkaa ku asturo. Soo dhoweyn baa loo sameeyey. Soo dhoweyntaa wasiirka loo sameeyey waxaa ka dhacday halkaa waxaan la filayn ayaa ka dhacay. Hadallo badan oo runtii deelqaafa oo siyaasadda Somaliland runtii xilligan loo baahnaa in joog hoose lagu duulo kicinayey baa runtii halkaa laga bilaabay. Waxaa halkaa ka hadlay dad fara badan oo uu ka mid ahaa maayarka magaalada Gebiley. Wuxuu maayarku yidhi, wax alleelo wax doorasho oo dhacaysaa ma jirtee, dalku dagaal buu ku jiraa. Waay markuu leeyahay maayarku wax doorasho oo dhacaysaa ma jirtee, dalku dagaal buu ku jiraa, Maxamed Amiin waxaan leeyahay, dalkani inuu dagaal ku jiro shaki kuma jirto, shaki kuma jiro. Laakiin dee dagaalka ku qanci Somaliland shacabkeeda, dagaalka ku qanciyo, dagaal iyo doorashaa isaag yaalle. Dadku waxay u haystaan, anigu weli Cabdijaamac ahaan iyo xisbiga mucaaradka Waddani waxaanu u haysanaa oonu rumaysannahay, annaga iyo taageerayaashayada iyo madaxdeedaba waxaanu rumaysannahay in dagaal aanu jirin ee ay dan siyaasadeed tahay. Dantaas siyaasadeed oo ay tahay in qaar fashilmay oo ku guuldaraystay hoggaaminta qaranka iyo isku haynta dalka iyo dadka in looga dhigayo inay ku sii fadhiyaan kuraas si ay muddada u dheeraystaan, dadka in dhiiggiisa la daadiyo oo ummadda laysku diro oo ummaddan la kala dilaana aanay iyaga macno badan u samaynayna, waxa macno u samaynayaa tahay inay kuraas sii fadhiyaan ayaanu haysanaa. Idinkuna waxaa u haysataan inaad dantiinnana wadataan, ciddii tidhaa nabad baa la doonayaana aad tidhahdaan qarankii duminayaan. Dagaalka horta waxaan halkaa kaga gudbayaa, dagaalka aad leedahay waddanka dagaal buu ku jiraa, adeer, dagaal waddankani kuma jire, dana siyaasadeed baa dagaalka laga leeyahay. Hadday idigu qaraadhahay iyo hadday idigu macaantaba, dee haddii dagaal lagu jiro i qanci, xaq baa kugu leeyahay, qanci oo igu qanci dagaal, amba dee anaa doorasho kugu qancin. Taasi waa taas. Waxaa hadalka ku jirtay maayarka, qaar baa basaasiin ahaa oo ilaa faqashtii basaasiin ahaa oo iminkana basaasiina oo cadowga la shaqeeya. Waxaan leeyahay Maxamed Amiinow, afka waad kala baqatee, anigaa si cad kugu sheegaya cidda aad leedahay waa basaasiin, waa Garxajis.
1800 oo kilomitir bay ka degaan Somaliland, laga bilaabo airportka Hargeysa ilaa iyo Muuse Carre gaadhsii. 1800 oo kilomitir ragga ka dega ee kula dhashay ee xiniyahaaga iyo markaad leedahay waa basaasino weyna dhabar jebinayaan ummadda aad ku leedahay. Waddankana aynu madaxweyne ka nahay, haddaynu isgaranayno, doonayno ummadda inaynu dagaal gelinno, doonayno inaynu midayno, doonayno inaynu qeyrkeen iska celinno, doonayno dalkan doorashiyo hogaamin iyo taariikh wanaagsan inaynu kaga hadalno, aynu kaga tagno. 1800 ragga degana aad basaasiin ku sheegayso qaranka dhabar jebinaya, waxa su'aal ah cidda aad iska celinaysaa cidda ay tahay iyo cidda aad la dagaalamaysa inaad qeexdo. Waxaan leeyahay, war qarankan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, anigu dadku waxay ii haystaan inaan anigu Muuse Bixi cadow ku ahay. Wallaahi inaanan ku ahayn, oo bilaahi baanan ku ahayn, oo tallaahi baanan ku ahayn. Waan igaa dhaartee. Waxaan u ahay anigu nasteex. Waxaan jecelahay waddankan inuu taariikh wanaagsan kaga tago. Waxaan jecelahay magac inuu kaga tago. Waxaan jecelahay markaan golayaasha ka kaftamaya ee aan soo baxo in la yidhaah weli waxay isku reer yihiin Madaxweyne Muuse Bixi, oo aan sharaf iyo karaamo yeeshaan jecelahay. Laakiin ma jecli in markaan soo baxo layga foorarsado, layga xanqarsado, la yidhaah waa kii dulliga ahaa oo kaasay isku reer ahaayeen. War ma doonaya dee anugu. Haddaad ii haysataan cadow, anigu cadow miihe. Waxaa cadow ah ninka Somaliland leh maanta Somaliland way isku sii taaltaallaa, buu yidhi guddoomiyaha gobolka dowladda hoose. Maanta Somaliland way isku sii taaltaallaa oo way kala daadanaysaa, buu yidhi. Waa maalintii noogu adkayd. War annagaa kule way kala daadanaysaa oo way kala tegaysaa haddii af Soomaali xumada aa waddaan iyo brobagandada aa waddaan iyo waxa aan macno lahayn ee aad ka daydaysaan muddo kordhinta, oo wallaahi aan aaminsanahay inaan lagu helayn. Haddaa ka bixi weydaan, Somaliland way kala tegaysaa, way dumaysaa. Innaguna waxaynu maamulan doonaa afar 300 kilomitir ee Sacad Muuse dego aynu maamuli doonaa. Ragna 1800 buu maamulan doonaa iyo cidduu doono kula shuraakoobi doonaa. Waxbaynaa been isu sheegin, aynu si cad u wada hadalno. Maxaadaynu taa waxaan kaga baxayaa. Ta dagaalka ayaa dib ugu soo noqonaya. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, waxba yaanu xoolanaysiin xeerkan ay marina xaasheen nin limin kaa xistiyey xumihii waayaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deney isagoo xabadda inagu ridaya oo jiif iyo joogba inoo diiday ayuu haddana lix degmo oo Somalilandna doorasho degmo ka qabtay oo uu natiijadooda ku dhawaaqay 24 saacadood gudahood. Weli miyaad ka maqasheen shacabka Puntland dagaal baanu ku jiraa ee doorashada dib ha noolooga dhigo, dagaal baanu ku jiraa ee waxaanaa nagu siya, dagaal baanu ku jiraa ee ree hebel baa ree hebel dhabar jebinaya? Weli ma ka maqasheen? Waa ragaynu saynee. Waxaan leeyahay, haddii cid uuna siyaasi tahay, anigu qofka bini'aadanka waxay naga dhexeeyana waa naqaanaa, waxa uu gudana waan ka markhaati furaa. Haddii maanta madax Soomaaliyeed ay siyaasi leedahay, ay hoggaamin leedahay, waa Deney. Sababtoo ah waa ninka isagoo intaas oo mushkiladood ay ku furan yihiin weli aan odhan saacad baan doorashada dib u dhigaya ee ilaa maanta taagan oo arrinta kursigayga waa kaasi, hadday Puntland ku badbaadayso kursigayga waa kaasi, yaa la tartamaya. Waxaan leeyahay, waxba yaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sagaaro xaar muuqday aas aastaa. Waxba yaynaa xaqiiqda aasin, waxba yaynaa dadka ku odhanin ree hebel baa ina dhabar jebinaye ee waddanku dagaal buu ku jiraaye doorasho la geli. Or doorashadani la gelayaa waa dawadii Somaliland, waa tii dadka midaynaysay, waa tii wax layskaga celinaya. Aynu doorasho u diyaargarowno.